Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Maraykanka oo Somaliland aqoonsi kaga bedelanaya saldhig ciidan, beelaha Hawiye iyo Dir oo gacansaar la yeeshay qolyaha afka duubta, Getachew Reda oo Addis Ababa ku yimi Baysadhabad iyo reerihii Tigreega oo ku dambeeyey taqaawatiqan, Axmed Macalin Fiqi oo daadays ka xoray in bulshada Suryo Curruqo la keeno Somaliland, koox wasiir ah oo u jarmaada gudi doona gobollada bari, cilmi boodharigii labaad oo ka soo baxay ceelka Berbera, deegaano ku yaala bariga Somaliland oo laga soo sheegayo biyo la'aan laxaad leh, Bilaadamiir iyo Dhoohan Taraam oo faray fayow kala sidaa, iyo weliba wasaaraddii duulista iyo hawada Somaliland oo laga adeegtay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan rajahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararkaanu ka helayno duleedada dalka Suuriya ayaa sheegaya inay majaaqoobka geliyeen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Hakan Fidan, iyo weliba wiilka ku magacaaban agaasimaha hay-adda xuraanka iyo dabagalka Turkiga, Ibraahim Kaalin. Labada nin ayaa agahaasi isugu daba abgaalay si ay isuqoorlaab ula soo yeeshaan madaxda u talisa reeraha Suuriya, kuwaas oo ay kala hadli doonaan wixii laga yeeli lahaa arrimaha dalka ka durbaandhabaya, gaar ahaan daawada lala qaytay qolyaha kala qaaran ee Kurdiyiinta. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya inay labada jeero sidoo kale isla eegi doonaan wax kasta oo ku ogog leh in la sameeyo gaashaanbuur ay ku wada tamariyaan, taasoo la iskaga beegayo wax kasta oo dhankooda loola soo dhukuso amase lala soo galo. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya inuu Turkigu dalka ka samaysan doono amase uu ka malaq boodhin doono fadhiisimo ciidan oo tababar lagu siinayo askarta gaashaanqaadka ee dalka Suuriya. Qaaradda Afrikana, wararka aanu ka helayno dhinacan iyo dalka Etoobiya ayaa sheegaya inay docdaa daawo ku kala duugteen waddamada Ruushka iyo Etoobiya, kuwaas oo isla qaatay in Mooska lagu soo carbiyo amase tababar lagu siiyo ciidamada badda ee reeraha Cabuusheed, kuwaasoo hadda la yabimayo. Wararka ayaa intaa kusii biirinaya inay sidoo kale Ruushku bixin doonaan dhammaanba wixii la xidhiidha in la sameeyo ciidan adag oo ay Etoobiya yeelanayso, kuwaas oo ka ceelhayn doona xulubkan iyo xeebaha badda cas, kadib markii ay reeraha Xabuusheed soo gateen lix baanihe, kuwaasoo aan loogeyn biyaha ay ka qabaadi doonaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya dubi wadaagta iskudhoonka ee Daambari ayaa sheegaya inay ceelka Beijing isuqoolaab deg dega ku yeelan doonaan dalalka Shiinaha, Ruushka iyo weliba Jamhuuriyadda Gacaanka Islaamiga Iiraan. Waxaa la sheegayaa in kulankani uu daaran yahay sidii looga wada jalbeeban lahaa gardarrada ay wadaan bugaanbugta beesha Yurub oo ay gebi ahaanba isku muqlaysan yihiin Daambari. Isuqoolaabkan ayaa waxaa si gaar ah lagu taaran doonaa xukuumadda Teheraan oo madanaha dabka loo geliyey amabase lagu soo maqan yahay. Waxaa la sheegayaa in laga arrisan doono tooqa iyo toodhada Dhoohan Trump, kaasoo isla soo jacbeeriyey inuu gacan wax kaga wanaajin doono xukuumadda ugarqaadka u sida wadaadka gamboolka weyn ee Ayatullah Cali Khumeyni. Docda kale, madaxweynaha dhexyaalka jasiiradda Taiwan, William Lai Ching-te, ayaa ku eedeeyey diigaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha inay wadaan faragelin ka dhana dalkeeda. Wuxuu sheegay inay lama huraan tahay in la horaan qaado tallaabooyin deg dega oo lagaga hortegayo daandaansiga lagu wiiqayo dhexyaalka jasiiradda Taiwan, taasoo kaga imanaysa xukuumadda madaxweyne Xi Jinping. Wuxuu tibaaxay madaxweynaha Taiwan in loo baahan yahay sidii loo bilaabi lahaa wax kabedel lagu samayn doono isu socodka labada dhinac, iyadoo la dhala rogi doono alaabaha isaga kala gudbaha qaydka labada dal, gaar ahaan qalabka dadka iyo lacagaha. Diigaanyada Daambari ee Shiinaha ayaa dalkeeda ku tirisa Taipei, inkastoo ay Taiwan sheegato inay gebi ahaanba ka madax bannaan tahay qolyahan indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha. Iyaguna wararka ka imanaya gobollada Shabeellada Hoose iyo degmada Afgooye ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho hadda laga fadhiyo afarta geesood amaba ay tahay ismuciirsato. Dadyow goobjoog ah oo aan la xidhiidhnay ayaa caddeeyay in marba marka ka dambaysa ay kusoo kuurayaan amaba ay kusoo durkaayaan duulka madaxa qarsada ama gabuurka duubta, kuwaasoo doonaya inay talada weydaariyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si lamid a tii ka dhacday ceelka Afghanistan. Waxaa la sheegayaa in nimankaasi ay soo dhoweeyeen beelaha Harti Abgaal, Daa'uud Abgaal iyo weliba Warsangeli Abgaal. Sidoo kale waxaa iyaguna nimankaasi taageersan beelaha loo yaqaano Murursada, Gaaljecel, Gugundhabe, Raxanweyn iyo weliba Garre. Wararku waxay sheegayaan inay shirar galeen qolooyinkaasi aynu soo sheegnay iyo qolada afka duubata oo ay ku heshiiyeen in dalka ay ka dhisi doonaan dowlad loo dhan yahay oo loo siman yahay oo loo wada joogo oo aan loo kala maqnayn. Waxay sheegeen inay hadda xidhiidh fiican la leeyihiin siyaasiyiinta, waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo weliba golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isbeddel xoog lihii ka muuqday hoggaanada iyo horjoogayaasha duulka gabada amaba beerdhigaaleeya.
Waxaa la arkayay goobihii ay qabsadeen oo aanay ka rogin calankii Soomaaliya oo uu ka babanayo. Waxaa la arkayay dadkii oo si caadi ah loola dhaqmayo, maadaama oo ay bedeleen dilkii, dhicii, boobkii, bililqadii, baacsigii, borobrishintii iyo weliba weecweecintii. Waxayna markaa dadka ula dhaqmayeen si wanaagsan oo wacan oo daadaxa oo hufan oo aan looga baran oo aan lagu aqoonin ama aan looga soo joogin. Waxaa muuqanaysay dadka iyo qolyahanka buurka duubta oo aan kala baqaynin, si caadi ahna isu dhex qaadaya, kuwaas oo aan kala qabin wax baydada, wax babisa iyo weliba wax bayuura. Waxaa la dheehanayay nin ka soo jeeda beelaha Gaaljecel oo saddex baro eebbahay ku bannaan ku maraya in haddii lasoo farageliyo deegaamadooda oo ay dowladdu tallaabo xaggooda u soo qaado, ay kaga dhigi doonaan ciidamada dowladda Ijibta iyo in joogta, islamarkaana ay dagaalami doonaan oo ay iska caabi doonaan oo ay fiigsan doonaan oo cagagsan doonaan oo ay cagta dhabarka ka saari doonaan oo aanay ka hadhi doonin teer iyo inta ay meel ku hubsanayaan. Waxa uu sheegay inay eryi doonaan intii waraabe la eryaayey oo aanay ka hadhi doonin haddii ilna dhiig laga keeno midna biyo. Waxa uu ku goodiyey inay ciidamada dowladda gelin doonaan qusur oodan oo aanu midh ka hadhi doonin, iyagoo haddii far loo soo taago iyaguna ay shan taagi doonaan. In la wadi jiraba haddii ay tallaabadani horu marto ama guula laga gaaro, waxay ku dambaynaysaa in qolyaha afka duubta ay la wareegaan talada koonfurta Soomaaliya, tiyo uu Xasan Sheekh Maxamuudna ku dambayn doono dhabadii uu maray madaxweyne Afghanistan Ashraf Ghani. Dawaarlaha Rooble ee inuu deg deg kuugu talo diraysyada quruxda badan durtaba kuu dhiibaya ee dalalka nala jaara iyo dhulal kale laga soo dalbado, dadweyne hore u gaadh. Dawaarlaha Rooble waxa uu kuu tulayaa dharku la-eg kaasoo aad si weyn ugu bogayso. Waxa uu ku yaalaa marka aad dhanka jeelka weyn ee Hargeysa u dhaafto dabaqa mataanaha Dahabshiil. Waxaad qaadaysaa dhabbada waqooyi u baxda, halkaana waxaa kaaga soo baxaya ama kaa qabanaya boorkiisa caanka ah oo ay ku qoran tahay Rooble Taylor. Dawaaraha Rooble waxa uu bishan kuu sameeyey qiimo dhimis aad u fiican oo aad ka heli doonto. Waxaa jooga shaqaale ku soo dhoweynaya iyo qabaan xirfad u leh oo loo bogay. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Maraykanka ayaa xidhiidho deg dega la yeelatay saddex dowladood oo kale ah Suudaan, Somalilan iyo Morocco, kuwaasoo ay ka doonayso in dhulkooda loo soo faduumiyo reeraha Suryo Cururuqo oo laga soo handaabinayo deegaamadooda. Waxaa la sheegayaa inay ugu horreynba arrintaasi ganabka ku dhufatay xukuumadda Suudaan oo isla soo taagtay la iyo laba kabood. Waxay sheegtay xukuumadda Suudaan inaanay qaadan doonin oo arrintaasi yeeli doonin, maadaama oo bulshada Suryo Cururuqo loo geysanayo aabi iyo adyad aan geed la isugu soo loohin. Barbarka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somalilan oo la hadlay warjiradada ayaa ku dhawaaqay inaanay haba yaraatee jirin cid arrintaa kala soo hadashay amaba wadaxaajood kala yeelatay. Waxa uu sheegay inaanay doocin oo dareemin, islamarkaana aanay waxba ka jirin wararka lala furiyo boodaynayo baraha bulshada ee la istocsado. Isaguna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo iska soo madoobeeyey dhalooyinka wararka tagagsada ayaa sheegay inaanay jirin cid kala soo xidhiidhay ama ku soo wargelisay in la keenayo Soomaaliya dadka laga soo qaadayo Daanta Galbeed iyo webiga Suryo Cururuqo. Waxa uu tilmaamay in aanay haddii ay dhacdo yeeli doonin oo qaadan doonin oo aanay ka degi doonin. Waxa uu tilmaamay inaanay gar iyo dawb midna ahayn in lasoo raro ama laga soo raro dalkii ay ku dhasheen duulka reer Suryo Cururuqo. Waxa uu sheegay inaanay ku jirin xeerka iyo xeegaanta carre edeg. Waxa uu sheegay inay taageersan yihiin dadka Suryo Cururuqo oo ay garab taagan yihiin oo ay u hilin doonaan oo ay u damqan doonaan oo u danaagayaan oo u degdegayeen oo ay u deexanayaan oo xaggooda ay u dalaaginayaan. Waxa uu sheegay inay ugu baaqayaan dadyowga sheegta inay ilaaliyaan xeerarka qofnimada ee afka qalaadna lagu dhaho xuquuqul insaanka inay arrintaa wax ka qabtaan oo ay joojiyaan oo hakiyaan oo bacraariyaan oo ay iska hormadoobeeyaan oo ay iska gundhiyaan oo ay iska baaciyaan. Hebelkey Axmed Macalin Fiqi oo hadalka sii dalqaminaya ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo dooxatada waxa ay ka wadaan Suryo Cururuq iyo cawaankeeda. Dhinaca kale, mareegta Aljaziira oo soo xiganaysa warsidaha afka qalaad lagu dhaho Financial Times ayaa soo girgirtay inay xukuumadda Washington dadaal ugu jirto sida ay u aqoonsan lahayd Somalilan, taasoo ay kaga bedelanayso saldhig ciidan oo ay ka amaamudo meel aan tahan ka dheerayn habadda magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu wargeysku intaasi ku daray in xukuumadda Donald Trump xilligan u toogahayso Somalilan oo ka mid noqota dadyowga carreed, islamarkaana ay wambar ku yeelataa qolyaha isu tegay ee sheegta Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa aada u qabsatay baraha bulshada, iyadoo lagu qaadaadhigayay bogcadda ay Somalilan kaga taallo carre edegtiyo ay dadku isu taminayeen magaca iyo baadisooca Somalilan gaarka u leedahay.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad Muddo hadda dhowr bilood laga joogo dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.